Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saacadihiini kasoo gudubnay. Waxaa aada loo wareejinayaa wiil yiraahdo Raage Cabdi, sidoo kale wiil yaro islamarkaana isaga uu dhalay. Maxaa kasoo kordhay? Raaga hadda kahor wuxuu dhahay cunugaas anima dhalin. Maanta maxay tahay sirta ka dambeyso in cunuga uu sheegto? Qodoboreedkeena ayay qeyb ka noqon doontaa. Intaan aan u gudagelin xogta islamarkaana aan ku sido, bal hal mar aan ku hormaro muuqaal islamarkaana ay leedahay gabadhan iyo waxyaalaha ay ka hadlayso.
Mala sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaas la dhaldhale kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg.
Horta saaka alxamdulilah, farxad baan dareemeynaa, sababtoo ah Ilaahay baa ka hadalsiiyey Raage oo ka yarsiiyey wiilka anaa dhalay. Waa Ilaahay mahadiis. Saaka war farxad leh baa dhagaheena kusoo duulay oo aan kusoo toosna. Ma fahamteen? Ilaahay baa wiilkaa ka hadalsiiyey. Horta waa Ilaahay mahadiis. Gabadhaa maanta farxaddii dareemayso waxaad dareemi kartaa gabar kasta, sababtoo ah waa qof kasta oo maanta dareen lagu dareemi karaa gabadhaas maanta. Laakiin wiilkaas annaga meeluu nagu dhahay shalay meelna joogin, ilmaha ma dhalin iyo waa dhala midnaba, sababtoo ah wuu naga aamusa. Aamusnaan bes baan ku cersanana ila taha. Qofta nagu tiri ma dhalin wiilkaas, wiilkaas anigu miyaan ka hadal siiyaa, miyaan ku khasbaa, anaa adaa dhalay khasaba miyaa sika ka geliyaa? Qofta nagu tiri qaali bay ahayd. Qaaliya tana tusaalaha ku noqoto. Nin bila aadan inaan la aaminin oo la wareysan oo dabada lagu wadin, tana tusaalaha ku noqoto. Gabadha shalay walaashaayo oo gabadha Soomaaliyeed ah oo gabadha kula ah oo aada dulmisay, maanta waa ujeedaa waxaa dhacaya. Xaqiiqda indhaha lagama qarinayo. Indhaha hataa qabsatid dam ma iska siinaysid, laakiin tana tusaale ku noqonaysaa. Markan dambena gabar bili-aadan ma dulminaysid, nin dambena ma aaminaysid. Waa haddaa caqli leedahay. Haddii aa caqli lahaynna de waa aaminaysaa walaal, fahmaysaa. Wiilkaa yarna habrir macan, koro weynow oo kaalin gal. Maasha Allah, wiil qurux badan oo aabihiis u eg baa tahay, maasha Allah. Laakiin anaga maanta Raaga waxaan kasii codsanaynaa inuu intuuna soo hor fadhiisto si cad afkiisa nooga caddeeyo, sababtoo ah de maanta wuu noo caddeeyey hadalkiisa saxdaa buu noo sheegay. Dee wiilkiisana inuu asagu dhalay buu noo sheegay oo laga daayo waxa lagu wado. Laakiin si aan wiilka yartaa maanta sida loo dulminayo aan beri loo dulmiyin, markuu weynaado inuu afkiisa ka qirto hadalka.
Okay, horta saacadii ayna kasoo gudubnay arrintaas ayaa taagan oo ninkii Raaga ahaa wuxuu leeyahay wiilkaas aniga ayaa dhalay. Wuxuu dhahay aad baa uga xumahay in nolosheyda aan keeno social media. Shalay gabar fanaanad buu guursaday, gabar buu dhalay, noloshiisiiba banaanka dhimaatay. Wuxuu dhahaa marka waxaan ku qasbanaaday inaan yeesho wax secret ah. Wiilkaas anigu aan dhalayna weligii arrintiisa kama hadlin oo intaa meel soo fadhiistay shaqsi ahaantii wuxuu dhahay ma dhihin wiilka anigu ma dhalin. Isir sidoo kale wuxuu dhahay anigu ma dhihin wiilkaas anaa dhalay. Sababtan waxa weeyaan, wuxuu dhahay anigu waxa ii qarsoon ama sirteeda inaan social media keeno aad baa runtii uga xumahay. Laakiin hadda wuxuu dhahay danta ayaa hureynin. Markaa arkay dhibaatada islamarkaana taagan ayaa waxaan go-aansaday buu dhahay inaan arrinta islamarkaana wiilkii aan ka hadlo. Ugu dambeyntii ninka Raaga ahaa arrinta wiilkiisuu ka hadlay, waxa uuna sheegay in wiilka isaga u dhalay. Qofka maanta marka gudubta galay ee saacadihiina kasoo gudubnay aada loo hadalhayo waa gabadh islamarkaana fanaanada ah ee Qaaladan la yidhaahdo. Qaaladan hadda ka hor waxay sheegtay in wiilka islamarkaan Raaga la yidhaahdo uusan dhalin wiilka isaga ah, oo waxay tiri weliba gabadha xadgudub ku sameysayoo haddii waxay dhahda aa rabtaan ama gabadhaas ayadoo la joogto, haddii aa rabto ninkeeda inuu ku ooreeyo, gurigii ayaan ku hagaajinayaa, kaale gurigay la imo ama gurigii imo, si micnaha wiilal badan uu kala dhalo. So markaa.
Gabadha aragtay ee sidaa dhehaysay, ee sidaa u hadashay, ee gabar walaasheedoo Soomaali xadgudubka ku samaysay, maanta iyadana ninka gacan ku mayso, waa la furay. Wiilkana wuxuuba taagan yahay, wiilka anaa dhalay, in micnaha nolosheeda aan public kaleena ma rabin. Micnaha jeclo wuxuu ka qaba wiilkiisa, oo wuxuu leeyahay noloshii dhan inay micnaha public ay noqoto ma rabin. Waana sida saxda ah. Anigu maanta haddaan ahay qof YouTuber ah oo la garanayo oo muuqaal baahiye ah oo markaas YouTube ka hadlo, micnaheedu maahan anigu inaan rabo in ilmaheyda ay imaadaan YouTube. Micnaheedu ma ahan in xaaskeyga in la barto ani aan doonayo. Qof kelixa caanka ah, qof kelixa rabo in la barto waa aniga. Go-aankana aniga ayuu iga soo fulaa. Soo marka Raage Cabdi shalay toole isagu shaqsi ahaantiisa haddii aan xukumino, ma jirto meeluu ku dhahay cunugaas anigu ma dhalin. Sidaas si la mid ah maantana wuxuu leeyahay ninkaas anaa dhalay. Soo marka ma dhihi karnaa Raaga shalay cunugiisuu diiday, wuu dafiray? Ma dhihi karnaa? Shalay Raago isaga muu hadlayn oo iska aamusnaa. Qaaladan baa micnaha gabar la goosgoosanaysay, qaaladan baa aflagaadeynaysa gabar Soomaaliyeed, qaaladantii unbaa un aamustay. Maanta Raagaa hadlay markuu u dul qaadan waayey dhibaatada haysatay iyo qaabka isaga lagu falcelinayo, ay waxay danta ku qasabtay in intuu soo fadhiisto uu dhaho wiilkaas aniga ayaa dhalay. Si kastoy ahaataba wiil boqolow ah oo Ilaahay subxaana watacaala istaalkaas siiyey, Ilaahay subxaana watacaala quruxdaas siiyey, lama xaqiiri karo. Maanta waxaa jira dad tiro badan oo islamarkaana Ilaahay subxaana watacaala raaligeliyey, cibaado badan, wax kastoo wanaagsan iyo olojoodada Rabbi subxaana watacaala dunidan u keenay kuwa garanayaan baa jiraan. Saasoo haddana ay tahay nasiib u yeelan waayaan inay maanta ilmo dhalaan. In marka adiga ilmo Rabbi subxaana watacaala ku siiyo, midna ku darso, Rabbi subxaana watacaala haydaha uu bixiyo waxa uu qaalisan waa ubadka. Soo marka warama ubadka lagu siiyey ee Rabbi subxaana watacaala ku dhahay ubadkan indhahaada ha ku duugsadaan, ha ku anfaco, micnaha mas-uuliyad baa kaa saaran, amaana aan kuu dhibina weeyaan, ka taxadar si adiga ku anfacaan. Uwaxan qaado, micnaha dee biyo ku shubo, korso, adiga ugu dambeyntii hooskiisa aarsatid. Haddii qofka saa aan xaqirna ka waran, ma anaga maan dhalin, soo dhibaato maahan. Si kastay ahaataba gabadhaas Fartuun la yirahdo waan hambalyeynaya, wiilkaana waan hambalyeyn, Raagana waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Rabbi subxaana watacaala hani amaansado wiilkaana, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan Allaha siiyo. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masrayo ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.